Aan ku bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorama ayaa bulshaweynta ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka Jaamacadda Camuud, xilli madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu booqanayay xayndaabka lagu wareejinaya jaamacaddaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Farxad iyo sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan imaado oo aan indhaha ku soo arko mashruucan weyn ee dhexalgalka ah ee ka socda Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud, saa la sheegay, waa jaamacad qaranka Somaliland leeyahay. Ilaahay baase ka dhigay inay gobolka Awdal ku taallo, gaar ahaan degmada Buure inay ku taallo. Waa jaamacad ku taasuntan labadii hooy ee ugu horreeyey ee cilmiga dadka reer Somaliland ay ku barteen, Camuud iyo Sheekh. Iyadaa ta koowaad ahayd. Sheekhna waxay ahaa iskuulkii labaad buu ahaa. Meesha caynka ku suntanayd Ilahay wuxuu qadaray inaynu ka dhigno jaamacad ka dhigno 1997-kii, halkaasoo burburkii dhacay la ogaa in lagu hindiso jaamacad lagu hindiso. Wax kasta oo la bilaabay cusubnaa wuxuu leeyahay caqabadihiisa iyo faham la'aantiisa. Ummaddan baa ummadda reer Awdal waxay isku hayeen, ma noqon karto jaamacad, ma jaamacad baa la samayn karaa? De wax kastoo waxay raggii jaamacadaha, jaamacaddii ummadda ee qiimaha lahayd ee weyneeda Soomaaliya aynu ka mid ahaan jirnay, dee rag ka soo baxay ama soo arkay meesha yare halkan dugsiya yare sare Camuud bay jaamacad noqon, cidna uma fikireen. Alxamdulilah, waa lagu dhiiriday, waxaa shaqeeyey oo xoog batay ra'yigii odhanayay jaamacad waa la dhis karaa, waa laga dhabayn karaa. Waxay noqotay markaa taariikh ahaan jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland iyo ummad Soomaalida dhanba ay yeelato ayay noqotay. Waxaa dee aasaaska iyo salka u dhigay odayaasheenii qiimaha badnaa ee Somalilandna salka u dhigay dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii, raggii dee salka u dhigay baa tanna salka u dhigay. Annagu waxaan ahay intii garab joogjoogaysa, Cabdiraxmaan ahaan intii garab joogjoogaysaan ahaynoo dee nin waxaan ahaa dhismaha iyo qandaraasyada qaadan jiro. Waxaan ahaa ninka dayactira baan ahaa. Markaa anugu dayactirka shaqada ka bilaabay, muddo badanna la shaqaynaya halkan aan jaamacadda la shaqaynaya runtii. Marka waxaan aad iyo aad markaan xasuustaba ama markaan arkay jaamacaddu sida daadka looga soo baxayaba, aad baan u farxaa, nafteeda u farxdayo wixii haddaan aan ka mid ahaa aasaaskiisa iyo maarata dib u dhiska la soo bilaabay oo maanta dee guulaystay oo Soomaali dhan kusoo hiratay. Markaan arko, waxaan habeenka aad baan u seexdaa markaan daawado qalinjibintaa ka dhacda iyo quruxda ka dhacda. Habeenka aad baan u seexdaa. Maanta iyo halkaan aan joogno iyo waqtigaan aan joogno, waxaanu joognaa in jaamacaddii la gartay in dhowr labaatan sano kadib in xaydaan loo sameeyo, oo dee maadaama ummaddu korayso, maadaama dadkii Ilaahay dhul ku fidmeeyey, maadaama dadkii dantii guud maarata laga kerlayo ay ku sii siqayaan oo aqalkii raba inuu ka dhisto daaqadii iskuulka iyo daaqadii dhakhtarka iyo meel kastoo dan guudaba, dadkii waxay noqotay in la garto. Waxaa la gartay in la hungureeyo. Markii la ogaaday, la arkay in la hungureynayo, waxa caam nagu ahoo Somaliland o dhan ku caama ase muddo reer Awdal inay aada ugu socon yihiin danta guud, aad ugu xun yihiin. Aad baan u maqashay anta gobolka ka soo jeedo inay danta guud gobolka ugu, marka Somaliland la isku geeyo, gobolka ugu xun, ugu liita inaan nahay xagga danta guud. Waxaan ay naga dhexeeya leenahay inaan qiimo gelin oo nin walba dantiisa yar uu ka fikirayo. Taa in lagu waantoomaa loo baahan yahay, danta guud aad loo qiimeeyo, la qadariyo. Marka waxaa la gartay, jaamacaddii garatay in loo xidho xaydaam loo sameeyo meesha haddii lagu badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay waan baariganaa horta. Marka waxaan aad u baariganaa amaan hambalyaynaynaa maarata maamulka jaamacadda iyo ardaydooda iskaashaday ee bilaabay in iyagu tala intii koowaad saddex meelood meel inay iyagu shafka u dhigeen, dabeedna ay maanta aan arkayna dhismihii dee meel wanaagsan baraya intiisa ay dhameey iyagu intooda dhameeyeen. Saa darteed iyaga waan hambalyaynaa, waan u ducaynaa runtiina. Waxaan leeyahay haddaba Shacabkii kale reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii reer Awdal, dibadii gudaha meesha joogaba, in waxaan rabnaa intaa hadhay, labadaa meelood hadhay, tuuseer ka hadhay saddex meelood, laba meeloodba hadhay, 4500 oo mitir ama masuu yaqaano 6 4 kilomitir iyo barka hadhay, in aynu dhammaystirno oo loo diyaargaroobo, cid walba oo xil iska saarto siday ay qaadhaanka uga qayb qaadan lahayeen oo qaadhaanka u bixin lahayeen, laga bilaabo annagoo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda ah, qurba joog, ganacsato, cid kasta oo wuxuun gacanta ku haysaay. Kama darayso inuu qofku xitaa 1,000 shilin iyo 2,000 ku daro, kama darayso. Wixii wax badanoo laisku geegeeyey baana yaa wax noqda. Waxaan qofka isaga dhib ku hayn oo ayaa marka isku tego dad badan isku geeyaan dee buuro noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay war qoodha iyo xeedaab jabteen. Maanta ninka halkaa ka hagraday inuu maanta ka qayb geli waayaa nin habeen jiran ma noqon maayo. Waa hanti aan leenahay oo gobolka Awdal leeyahay oo Somaliland leedahay oo ilmaha ilmihiisu uu dhaxli doono.
Waagaag daawadayaalkaasi waxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo bulshada ugu baaqayey in ay ka qayb qaataan horumarka Jaamacadda Camuud. Magaalada Muqdishona waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wariyahayaga Abshir Cabdilaahi Aamin ayaa warkaas waxau ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya. Xuska maalinkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Soomaaliya, wasiiro, saraakiil ciidan, xeerlaalinta, ra'iisul wasaaraha dalka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa laga sheekeeyey musuq maasuqa iyo dhibka uu ku hayo Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay dadaallo kala duwan ay samaysay. Wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in musuqa dhib badan lagu qabo bulshada. Ayay sheegeen inay dhiirigeliyaan, iyagoo ku baaqay in bulshada ay ka shaqeeyaan in musuqa la zuuliyo.
Musuq maasuq unbay dadku sheegayaane, inta bulshada ah baa horta musuq maasuq iyagaa kow ka ah sameeya. Ogaada, wasiirkan meesha fadhiyo ama agaasimaha xafiiska joogo ama sirkaalkan joogo meesha la yidhaahdo saldhigga joogo, annagaa lacag u geynayna mise ma aha? Ya markii laba jeer uu soo laabo uu yidhaahdo allena qoraxdan waa daalay, bal intaan qaaday dhaafi. Horta yaanaan saas yeelin oo annaga yaanaan ku bilaabayn, annagaa saas yeelayn. Ninka mas-uulkan waxaan leeyahay, ninka lacagta kuu keenay waa ku sheegi doonaaha, ogow, shalay buu iga qaatuu ku leeyahay, waa iga qaatay, anuu iga qaatay, waa burcada, ogaada buu leeyahay.
Mudane ra-iisul wasaare, arrimaha muhimka waxa weeye oo ku jira marka laga hadlayo hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa ka mid ah garsoorka. Garsoorka Soomaaliya mudnaantii uu u baahnaa ma helay ka hay-ad ahaan? Waxaan filayaa inay jawaabtu tahay horena loogu sharqamiyey maya. Hay-adaha la shaqeeya garsoorka oo uu booliisku u horeeyo oo uu horeeyo usluubta u horeyso ma helaan mudnaantii loo baahnaa oo lagula diriri lahaa ayaga laftigooda hay-adihii? Inta hay-aduhu aysan wax ka khaldan yihiin, hay-addii la dagaalanka musuqmaasuq ka shaqeyn lahayd iyo dadkii ka shaqeyn lahaa intay maqan yihiin, systemkooda uusan toosnayn, macnaheedu waxa weeye musuq maasuq la dirirkiis tallaabadii loo baahnaa weli maanaan qaadin.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa ka sheekeeyey dhibaatada musuqa, isagoo sheegay in dowladda ay waddo dadaallo.
Musuq maasuqu waa cadow, maadaama lala dagaalamayo waa cadow. Marka sida cadow inaan ula diriirno, waxa uu cadow ku yahay waa la sheegay, wuxuu ku yahay horumarkeenna, waxa uu cadow ku yahay nabaddeenna, inaan nabad helno ayuu cadow ku yahay oo aan wada jirno. Waxa uu cadow ku yahay inaan heshiino, wuxuu cadow ku yahay inaan dowlad noqonno. Marka maadaama uu cadow yahay, inaan sidii cadowgii ula wada dirno.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey musuqa iyo Soomaaliya halka uu ka marayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya uu halkan dhigay musuq, isagoo tilmaamay in dowladda ay tillaabooyin qaadi doonto.
Hadda kacdoon waxaan abaabulaynaa Shabaab ka soo horjeeda, soo maaha? Kacdoon musuq la dagaalana, kacdoon qabyaalad la dagaalama inaan samayno, Ilahay idinkii kaasaan samaynayna. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan dagaal la geli doono aad iyo aad u xoog badan haddii Ilaah idhaahdo. Hay'adahan aan u dhammaystiraynaa, kadibna shuruucdeedii, kadibna shuruucdaas in la qaado oo shuruucdaas la fuliyo waaye siyaasadda dowladdu, insha Allah, haddii Ilaah idhaahdo. Laakiin midka ay tahay inaan fariinta aan dirayo oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aan u dirayo, si qof qof aan ugu dirayo, waxaa weeye: war musuqu system keliya waxba kama qabanaye, dhaqan buu noqday, ee dhaqankaas aan bedelo. Bahalku wuxuu aada ugu soo hoos gabadaa qabiilka ee qabyaaladda, tuugta la ilaalinayo aan joojino, oo aan dadka la ilaalinayo, qofkii oo waxaday oo tuug oo la yaqaano oo la ilaalinayo oo aan laba taaban karin, arrintaa aan iska dayno oo dadka mas'uuliyiinta ah ka bilaabato. Mas'uul waxaad u tahay adiga lagu keenay oo lagu soo doortay. Haddiiba lagu soo doortay oo dadku ku keensadeen, waxa wanaagsan inaad uga shaqaysay, tuugta inaad u ilaaliso laguma soo dirin. Laakiin hadduu xildhibaanku ilaaliyo tuug, shaqadiisa tuug inuu ilaaliyo ma ahayn. Wasiirku tuug inuu haysta ma aha, agaasimuhu tuug inuu haysta ma aha. Saxaafaddu waxay xor u tahay dowladda intay iska daayaan meelaha oo waxaan micnaha lahayn iyo beenta, laakiin waxay u fasaxan yihiin inay toosh ku ifiyaan qofka tuugga ee dowladda ku jira.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Barnaamij lagu soo bandhigayey maalmaha dahabiga ah oo ah qorshaha qiimo dhimista ee 120-ka maalmood ee shirkadda Minara Homes ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wariyahayaga Siciid Qarafaan ayaa warkaas waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi.
Munaasabad qadar sharaf ah oo shirkadda Minara Homes ay kusoo bandhigayeen barnaamij loogu magacdaray maalmaha dahabiga ah oo ah 120 maalmood, lana siinayo bulshada Soomaaliyeed fursad qiimo dhimis ballaaran ah oo ku aadan guryaha casriga ah ee shirkaddu ay ka hirgelinayso xaafadaha kala duwan ee magaalada ee ay ka mid yihiin Parkland, Westland, South C, Islii iyo Sycamore ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Minara Homes oo caan ku ah dhismayaasha casriga ah ayaa horey u hirgelisay mashaariic fara badan, waxayna hadda wadaa qorshihii ugu ballaarnaa ee deegaameynta Soomaalida kor loogu qaadayo. Bandhigga barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, xildhibaano ka kala socday baarlamaanada Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba madax kale. Maamulaha guud ee Minara Homes Sheekh Cabdiraqiib, madaxa iibinta iyo suuqgeynta Sheekh Liibaan Cali iyo weliba maamulaha Minara Mudane Cabdulaahi ayaa ka hadlay munaasabadda, waxayna bulshada Soomaaliyeed la wadaageen fursadaha ay hayaan.
Waa golden days, maalmaha dahabiga ama fursadda dahabiga bixinayno inaad ka faa'iidaysataan. Marka fursadda maanta waxa weeye inaad adinku intii maanta diyaara qiimo dhimistaas laga faa'iidaysto, la qaato. Soo dhowaada shirkadda, kusoo dhowaada. Shirarkanna ilaa toddoba wadan baa lagu qaban doonaa ayaamu dahabi, haddii Ilaha yidhaahdo.
Kambaniga Minara guryaha qaababkay u dhisayaan iyo meelahay ka dhisayaan iyo agabyada u sameynayaan guryaha. Sidaa ognaa walaali, annaga projectyo badanaan wadnaa. Sida hadda loo sheegay, South C guriga ka dhammaaday oo hadda ay dadka degan yihiin. Guryaha kaloo hadda socdo waxaa waaye Parkland, dabaqa lixaad ayuu maraya, wuu socdaa. Westlandna hadda wuxuu ku jiraa basementiga. Kilelesha hadda wuu socdaa. Sidaasoo kale Sycamorena way socdaan filooyinka. Okay, waxaan rabaa inaan ila wadaago qaabka payment planka. Dad badanaa isweydiisay guryaha lacagta loo bixinayaa, meeqaa la iska hormarinayaa, lacagta see loo yaryareynayaa, qaababka oo lacagaha. Horta annaga waxaan bixinaa, walaalayaal, payment plan. Waxaa waaye si fudud hanti ku yeelo adigoo dareemin culeysna arkin, ama shaqaale ahaw dowladeed, ama qof ganacsi ahaw oo personal business ahaw, ama ayuuto ku jirba. Dumarka inta badan waxbay isku aruuriyaan. Waxaa helaysaa oo kambaniga Minara ku siinaya fursad 4 sano ah inaad lacagta ku yareereyso adigoo dareemayn. 30% ayaa iska bixinaysaa, lacagta kalena waxaad ku bixinaysaa muddo 4 sano ah. Markii lagula heshiiyo lacagta total priceka ugu dambeeyo ayaa waxaad ka bixinaysaa 30%, inta kalena waxaa ku bixinaysaa muddo 4 sano ah. Guriga wuxuu soconayaa muddo 2 sano ah. Adiga intuu guriga socdo lacagtu waad wadaysaa. Markuu guriga dhammaadana waxaad haysataa muddo 2 sano ah. Adigoo guriga degan ayaa lacagta yareynaysaa. Maanta ma helaysid kambani ku dhahayo asagoo deen kugu leh, "Kaale gurigayga furaha qaado, iska deg." Midda kale, Minaara waxay keligeed la midooday ama gooni ula tahay inay ku caawiso. Mathalan, gurigii adoo degan ayaad lacagta waxaa u bixinay sida adoo kiro ku jiro, deyntiina kaa go-eyso. Haddaad maqan tahay oo dibadda jirtid ama waddanka banaankiisa aad jirtid, kambanigu wuxuu kuga caawinayaa 70% haddaad lacagta bixisid in guriga lagu kireeyo, lacagta kiradana deynta lagaaga jaro. Maanta fursaddaas, walaalayaal, fiiriya, kama helaysaan kambaniye kale.
Xildhibaan Maxamed Cadow, la taliyo sare Cabdi Cali Raage iyo xildhibaano kale ayaa iyana dhankooda hadlay.
Shirkadda Manara muxuu ahaa, waxay leedahay taariikh iyo, maxaanku idhaahdaa, sumcad aada u wanaagsan. Client customerskeeda ama dadka macaamiisheeda ana runtii waxaan odhan karaa dadka aan anigu kala sheekaystay.
Marka waxaan odhan lahaa 120-ka maalmood ee dahabiga ah waa fursado dahabi ah. Maalin walba waa fursad dahabi ah, ha laga faa'iidaysto. Maalin ku wanaagsan inaad guri iibsatana ma laha. Maalin walba waa maalin ku wanaagsan inaad guri iibsato. Waxa yare aada haysato hadaad deposit intaad u dhigto aada yar yar ku bixiso.
Laakiin waxaan aad ii farxad gelinayo guri la yaryareynayo, la iska bixinayo. Soomaaliya badanaa hadda shirkadaha weli maysan bilaabin. Aniga dadka aadka u jeclahay propertyga, ganacsigan kale oo maqaayadaha iyo dukaamanka iyo alaabaha la keenayo kuma jiro. Dadka propertyga aad ugu jira ahay, laakiin dee quruxdan iyo waxyaabahan waa iska rabnaa, guri qurxan oo waasaca. Horta bal igu dara oo magaceega qorta, waa idinku jiraa.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysana waxaa maanta laga daahfuray carwo lagu soo bandhigayey agabka kala duwan ee dharka haweenka, caruurta iyo weliba kuwa dumarka. Waxaana ay socon doontaa carwadani muddo 5 cishaa. Wariyahayaga Hooda Cabdinaasir ayaa warkan waxa uu inoogu diyaarisay magaalada Hargeysa.
Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa laga furay carwo socon doonta muddo 5 cishaa, taasi oo lagu soo bandhigay dhar karagga, kabaha dumarka iyo carruurta. Waxaana dharkan lasoo bandhigay ku jiray suudhar qiimahooda hore ahaayeen $400, balse hadda qiimo dhimis ballaadhan lagugu sameeyey oo lagaaga iibinayo $75 oo keliya, sida uu sheegay Mustafe Cabdilaahi Maxamed oo ka adeeganayay carwadani. Waxaana uu intaasi raaciyey inay fursad qaaliya tahay, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa inta ay socoto carwadani.
Halkani waa Guuleed Hotel oo lagu soo bandhigay carwo soconaysa 5 cisho. Waxaad ka heli doontaa suudharkii Talyaaniga ahaa oo qiimahooda hore u ahaan jiray 400 ilaa $700. Waa kuwii baraaniska ahaa. Waxayna kuu soconaysaa carwadu 5 cisho, waa inaad ka faa'iidaysataa. 700-dii dollar iyo 450-kii waxa lagaaga dhigay $75 oo keliya. Waxaa kalood heli kartaa oo carwadu ay maxaa hayde aad ka iibsan kartaa sida kabaha ragga iyo maxaa hayde waxyaaba fara badan oo dumarku ay isticmaalaan. Ku soo dhawow. Waxaan saaxiibadayda xaragada jecella ku boorinayaa inaan halkan ka qaatay lix suudh oo isugu jira kuwii winterka ee laga xidhanaya dhaxanta oo weliba suuf ka samaysan iyo kuwii kale ee summerkaba. Waxaan kaga maarmayaa 3 sannadood suudharkan iibsan jiray. Aad baan lagu reynay carwadan. Inta kale xaragada jecelna waxaan ka codsanaynaa inay soo gaadho sideedoo kale.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada Soomaaliya qeybteeda 27aad ayaa waxa ay maanta xukun ku riday eedaysane Maxamed Daahir Cali Gaabow oo loo haystay inuu kufsi iyo dil u geystay gabadh yar oo ari ku ilaalinaysay deegaan hoos yimaada tuulada Caqab Duco ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha ayaga Maxamed Deeq Alfa ayaa warkan waxa uu ka soo diray halkaasi.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeyb 27aad ayaa maanta xukun dil ah ku riday eedeysane Maxamed Daahir Cali oo dhowaan lagu soo eedeeyey in kufsi iyo dil uu u geystay haweeney. Dhowr jeer oo ay dhegaysatay dacwadda ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu dambeyn maanta ku xukuntay xukun dil ah eedeysanahaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Sare Maxamed Amiin, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka dilka ee maanta lagu fuliyey eedeysane Maxamed Daahir Cali.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha 12aad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Maxamed Daahir Cali Gaawow, 18 jir ah, ina Bishaare Cabdulle Maxamed, ku dhashay Garas Weyne, Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu kufsaday islamarkaana uu dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi Moxamed, taariikhdu markay ahayd 18-da bisha 11aad 2022-da, dembigaasoo ka dhacay duleedka degmada Jowhar ama halka loo yaqaano Garas Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida iyo aayadda Suuratu Albaqara ee 178aad, qodobada 434, 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane Maxamed Daahir Cali Gaawow uu ka hor qirtay garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa, uuna ka sheegay inuu si bareer ah u dilay marxuumad Caasha Cabdulaahi. Markay dhegaysatay baaraha kiiska oo lagu magacaabo kormeero saddexaad Bool Xasan Maxamuud oo caddeeyey baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedeysanaha sare ku xusan oo dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi, balse uusan caddayn u haynin kiiska kufsiga ah, maadaama goobta uu dilka ka dhacay ee Maxamed Cali Gaaw gabadha uu ku dil ay ahayd meel baadiye ah oo cidlo ah. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha ay maxkamaddu u naxariisato una fiiriso ififaalaha dembiga fududeeya. Markay aragtay sawirada marxuumadda oo ay ka muuqdaan raadka tooreydii uu ku dilay eedeysanaha sare ku xusan, uuna ku dhuftay in ka badan shan jeer. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha uu yahay dembiilo galay dembiga dilka bareerka ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Maxamed Cali Gaabow dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumad Caasho Cabdulaahi Maxamed. Fiiro gaar ah, maxkamaddu waxay ku waysay dembiga kufsiga ah maadaama la horkeeni waayey caddeymo ku filan qodobka 398aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Kalfa, Universal TV, Jowhar.
Dekada weyn ee magaalada Berberana waxaa maanta ku soo xidhay markabkii ugu dheeraa ee xambaara kontiinarada. Markabkan ayaa waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu waaweyn caalamka ee ku xidha dekadaha kala duwan ee daafaha caalamka. Markuu markabkaasi uu ku soo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa islamarkaana ka waramay markabkan iyo ciddii u raran yahay oo ah ganacsato Somaliland, iyo inuu yahay markabkii ugu horeeyey ee baaxadiisa amaba dherarkiisu intaa leegyahay ee kusoo xidha dekada weyn ee magaalada Berbera, kadib dhismaha ay ku samaysay shirkadda DP World. Madaxda kala duwan ee shirkadda DP World, maareeyaha dekada Berbera iyo weliba maamulka gobolka iyo weliba ka degmada magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Somaliland Port Authority, DP World, Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin taariikhi ah. Markabkii ugu weynaa ee abid ku soo xidha dekedda Berbera waa kan ku soo xidhay maanta. Ilaahay baa mahad leh. Waa 328 mitir. Insha Allahu in badan baanu ka shaqaynaynay inay hawshani hirgasho, tacab badan dabadii, maadaama ay ku qanceen maraakiibtii waaweynaa isbeddelka aanu ku samaynay dekedda inay ku soo xidhaan si ay mothershipka u yimaadaan.
Markabka intaa la eeg wuxuu qaadayaa 10,000 oo konteynar. Iminka 8,000 iyo dhowr boqol baa saaran. Waa maalin taariikhi ah horumarka qarankan ka socda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inuu kanka ku xigaana kasii weynaan doono, insha Allahu. Maalinba maalinta ka dambaysta Somaliland waxay dhigaysaa rikoodh cusub. In badan mar haddii dekedii la dhisay, tacab badan baanu gelinay inuu markabkii ugu weynaa yimaado ee mothershipkaa. In badan baan hadal hayn jiray. Ilaahay baa mahad leh.
Dekeddii Berbera oo uu ku soo xidhay markabkii ugu weynaa, waad arkaysaan gadaasheeda uu ka muuqdo markaasuu leegyahay. Kontaynarada usaana ay gaadhayaan 10,000 oo kontaynar, waliba tankiisuna 10,000 iyo siyaadad kun oo tan uu yahay. Kontaynaradu hadda saarana 8,000 ay yihiin iyo wax ka badan, 900 oo ka midana halkan dhigi doono. Waxaanu aad iyo aad u mahadinaynaa shirkaddaa keentay CMA, ayaanu iyadana mahad gaara siinaynaa. Waxaan kaloo mahad aad iyo aad u weyn u soo jeedinaya shirkadda DP World iyo maamulka dekedda Berbera, sidaa ay uga shaqeeyeen dekedda iyo horumarka ay wadaan iyo hawsha kaga baxday maraakiibta caynkaasi inay noo yimaadaan.
Ay yimaadeen maraakiibtii ugu waaweynayd adduunka, gaar ahaan hadda markabkii ugu weynaa uu innagana soo gaadhay, taasoo ganacsigii iyo materiaalkii waddankeenna looga baahnaa uu sido. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dekedda isku dhan, hadday tahay DP World iyo hadday tahay maareeyaha guud ee dekedaha Somalilandba. Runtii waa waxqabad ballaadhan oo qarankeenna u soo hoyday. Dhammaanteen waxaa laynaga doonayaa in aynu innaguna halkaa wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga qaranka meel uga soo wada istaagno.
Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dekedda Berbera oo runtii dadaal badan ka garay sidii ay ugu soo xidhan lahaayeen maraakiibta ugu waaweyn caalamka. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inuu markab ah 328 mitir uu ku soo xidho. Dhammaanteenba farxad bay inoo tahay. Waxay taasi inoo sheegaysaa oo inoo saamaxday nabadgelyada aynu haysanno, maamulka fiican ee ka jira dekeddeenna, intaasaa inoo saamaxday. Runtii waxa weeyaan wax aad u qiimo badan oo lagu farxo.
Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda DP World, madaxda dekadda Berbera iyo weliba maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera oo iyagu ka hadlayeen markabkii ugu dheeraa ee kusoo xidha dekada weyn ee magaalada Berbera. Markabkan ayaa waxa uu ka mid yahay maraakiibta caalamka dekadaheeda ku xidha. Munaasabad lagu caleemo saaray Ugaas Axmed Ugaas Abuukar Nuur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayey Ugaas Axmed Ugaas Abuukar Nuur oo noqday ugaaska mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay Imaam Maxamed Yuusuf, qaar ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda caleemasaarka Ugaas Axmed Ugaas Abuukar waxaa ugu horreyn ka hadlay Imaam Maxamed Yuusuf, waxaana Alle uu uga baryey ugaaska lagu caano shubay inuu xilka ku asturo.
Odoogoodiyaan ahaa aniguna. Marka waxaan isugu nimida maanta ciddaan taynaahoo haddii ala yidhaahda Wacweyteen Mudulood, garab naga jabow ahay ugaaska naga dhintay. Marka Ugaas Axmed Abuukar Nuur duubkiisaan isugu nimida maanta inaan duubnaan rabnaa. Haddii ala yidhaahdo ugaaskii hore waa isla shaqay jirnay, ugaas barakaysanay ahay, isagana ana kaa duubnay intaynan waa joogna saan umaleeyaha markii la duubayay ugaaskii noogu da-yar inuu ahayn umaleeyaha markii la duubayay. Haddaana haddii ala yidhaahdo waxaa waaye meeshi oo geed ka jabo geedaa kasoo dhasho. Wadaadkaas haddii ala yidhahdo Allah u naxariistaan leenahay, meel qabow Allah marsiyaan leenahay. Tala fiican uu cidda kula talihayay, talooyin badanan isla galnay aniga oo noogu dambaysay intayna saan u maleehayo Jowhar ay noogu dambaysay. Yacni si aadow cidda haddii ala yidhahdo u ictiraamayay, iyukun waa ictiraamayeen. Waxaan doonayaa haddii ala yidhaahdo Wacweyteenow in lala shaqeeyo. Dad xunow noqday Ugaas Axmed Ugaas Abuukar Nuur.
Qaar ka mid ah ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka oo xafladda hadal ka jeediyey ayaa Ugaas Axmed kula dardaarmay in bulshada uu si siman ugu adeego, ayagoo dhanka kalena xusay in ugaasku uu yahay shakhsi howlkara oo waddanka iyo beeshiisa wax badan u soo qabtay.
Waxweyteen agoontooda iyo haweenkooda iyo dhallinyaradooda iyo dhammaan in kii daryeeli lahaa Allaha kaa dhigo.
Ugaaska ama nabadoonku waa qof loo arkay inuu yahay maslaxaddii dadkan iyo dalkan uu joogo ka shaqaynayo ee aan ka shaqaynaynin maslaxadiisa gaarka ah.
Marka waxaan soo gabagabaynaa hadalkayga, inaan dheereeyo ma rabo. Beesha Waxweyteen waa beel magac leh, waa beel sharaf leh. Ugaaska ay duubeen waa la duubnay, waa la taageeraynaa. Waxaan leenahay, ugaas, Ilaahay ha kuu fududay xilka laguu dhiibay, Ilaahay ha ku sharfo. Waxweyteen oo idinkana la shaqeeya sida laydinla dardaarmay, garabkiisa buuxiya. Nimaan garab lahayn wax ma qaban karo.
Inuu sida Axmed Cabdulla sheeg noqdo, inaad hogaamiso ugaasyada, inaad sabar yeelato, saasaan rabnaa ugaasow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Mudulood kuma kala raaraco inay Waxweyteen ugaas u duubno.
Runtii beesha Wacweyteen Mudulood waa garab muhiim ah oo beesha Mudulood ah inay maaragtay duub leedahay, duubkeeda uu taagan yahay, waxay wanaag iyo sharaf iyo karaamo u tahay duubka Mudulood oo dhan.
Waxaan meeshaan aan isugu imaadnay inaan u hambalyeyno ugaaskeenna cusub oo la duubayo oo ay duubanayaan beelaha walaalaheena ah ee Wacweyteen. Waxaan leenahay, walaalayaal, qabiilku siday i sheegtay gabadhii iga horreysay fanaanadeena ahayd, ceeb ma aha. Haddaad mas-uul tahay, haddaad ugaas tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, waa inaa adiga asalkaaga aad ku faanin kartaa intaad meel soo istaagto.
Culus oo aada u qaada beelweynta Wacteen Wacweyteen Mudulood. Beeshaan beel ballaaran waaye. Waxaan ognahay in xaquuqaad fara badan ay ka maqan yihiin. Marka waxaa lagu duubay waxaa kow ka ah inaad xaquuqdaas faraha badan saad u wax uga dooni lahayd, Ilaahayna ha kuu fududay. Beesha Waxweyteen waxaan leeyahay, haddii ugaaska waa soo bixiseen, waa soo hormariseen, yaysan noqonin fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haunaa qaaciduuna, adinkana ha noqonina.
Ugu dambeyn, Ugaas Axmed Ugaas Abuukar Nuur ayaa ballan qaaday inuu si siman oo cadaalada ugu adeegi doono beesha caleema saaratay, waxaana uu codsaday in lala shaqeeyo.
Waxa waaye xilaan qaadnay, xilka aan qaadnayna waxaan u qaadnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ka talino maslaxadda. Aniga laftirkaygana nin cusub oo ahay, inaan ku daydo dadka ugaasyada hore, imaamkeenna ugu horeeyo iyo ugaasyada, iyo inaan daba kaco ee aan la shaqeeyo, ilaa nin ku cusub oo ahay aniga meesha. Marka aadaana ula shaqeehaa. Waxaan kaloo aan u sheegaa beesha isoo duubatay, aadaa u mahadsantihiin idinkana. Nin walba ee beeshaasi ka mid ah waxaan u ballan qaadaa in aan cadaalad u falo sida ugaasyada ay carrabaabeen ama carabka ku dhufteen, inaan u cadaalad falo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen culimada ugu waaweyn Kenya iyo weliba madax ka socotay dowladda oo ay ku qalin jabinayeen boqolaal arday oo wax ka bartay Qur-aanka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyahayaga Siciid Qarafaan ayaa mar kale Nairobi warkan ka soo diray.
أقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ay ku qalin jabinayeen boqolaal arday oo wax ka bartay madarasada Madiina, kuwa oo ka baxay qaybta xifdinta ee dugsiga, qaarna ay dhammeeyeen Qur-aanka, ayna ka soo qayb galeen culummada ugu waaweyn Kenya, madax ka socday dowladda iyo maamulka sare ee markaska Madiina ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ardaydan ayaa sidoo kale bartay diinta, iyaga oona goobta ku soo bandhigay culuumta islaamiga ee ay barteen intii ay dugsiga Madiina ku jireen. Qaar ka mid ah madaxdii xafladda soo xaadiray oo ay ka mid yihiin madaxda sare ee markaska Madiina, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo senatar hore Muumad ayaa munaasabadda ka hadlay.
Ardayda maanta aan u fadhino oo qalinjabinta waxay iskugu jiraan arday dhammaysatay oo saddex gurub ah oo ka soo baxday qaybta farbarka ah, Oo tiradoodu ay tahay 74 arday, maasha Allah, Ilaah hanoo barakeeyo. Waxaa kaloon u fadhinaa arday Qur-aanka dhammaysay oo tiradoodu ay tahay 56 arday.
Mahadnaqayaa golaha fulinta ee Markaz Almadiina, mudiirka iyo tiimkiisa iyo macallimiinta Markaz Almadiina guud ahaan, aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa. Midhahan aad arkaysaan, ikhwaan ikiraam, oo maanta dhammaanteen na wada qiirogeliyey, aadna aan ugu qabowsannay, farxad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii aan ku helnay, raggaas ayaa habeen imaan u soo jeedeen. Qaybta kale waxaa weeyaan waa qaybta gundhiga ama asaaska iyo saldhig u ah markaska, waa qaybta culimmada shareecada Islaamka lagu barto oo ka kooban hoose, dhaxa iyo dugsi sare oo thanawi ah, oo shahaadooyin arday lagu guddoonsiiye sarsare jaamacadaha ay ugu mugweyn tahay magaalada Madiina, Jaamaca Alislaam bilmadiina Nabawiya, ay ku aadaan, oo rag badan iyo muxuu aha dad badan oo ka baxay ay maanta arday ka yihiin meesha iyada ah.
Machadkan maanta aan ku indhaqabowsanayno meeshu ku yaallaa waa Markaska Alhidaaya. Ilaahay baan uga mahadinaynaa.
Waxaan ka imid Maraykanka oo deganahay. Carruurta halkan waxaan keenay 3 sano ka hor. Shaqo adag baan hayay. Gabadhayda hadda Qur-aanka akhrinaysay oo Sahra baa waxay igu tiri, "Aabba, haddaadan imaanin isma tirsanayn."
Marka labaad, waxaa mahad mudan Macadka Madiina, maamulkiisa, macallimiintiisa iyo ardaydiisa bixiyey dadaalka iyo wakhtigaa fara badan intaa inay ilmuhu bartaan oo ay gaadhaan, iyadoo wakhti adag, duruufo adag iyo mashquul adduun oo dadkii maasheeyey jiro.
Waxaa mahad leh markaskii Madiina oo maanta meeshan ugu casimay xafladdan oo maaragtay qalinjabis oo ardaydayna lagu yeeray. Marta waa ku mahadsan yihiin, waad mahadsantihiin.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniyo gabagabaya gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwanada stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaa idiga teganaa nabadgelyo.